Inaad siyaasadda ka mid noqoto, isa soo sharaxa. 10kii sano hal mar baa la furaa dastuurka, xisbi furo. Meeshan qabiil ma aha. Isaaq iyo Daarood iyo Samaroon iyo Hawiye, Ciise, waxaa tiraa codka isii yeedhay. Xisbiyada ka mid noqo, waxa lagu doorta la kaalay kaale, xisbiyada ka mid noqo, xukuumadda ka mid noqo, dadkaaga horumar u samee, system u samee, waxbarasho u samee, caafimaad u samee. Calanka Somaliland ee sharaftii, karaamadii, midnimada mudan harso. Amaarka iyo mabaadi'da madaxweynaha qaranka ee sharaftii karaamada le, Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiidna, waa inaad qaadataa. Munaafaqada joojiya. Markaad calan buluuga intaad iisoo qaadato aniga aad sanka iga saarsaarayso, heedhe, ma kula tahay calanka buluuga ah inaad adigu iga cabsiin karto? Haddaba waxaan u sheegaynaa cid kasta oo macnaha Dhulbahantow, Dhulbahantow, noloshaada intaad noolayd, ninkii dhintaa loo naxariistay ina Khaliif Galaydh ayaa dowladihii markay burburtay Soomaaliya 90 wixii ka dambeeyeyba ma hal mar uu noqday ra-iisul wasaare. Weligeed dunida lama maqal Dhulbahanta xitaa wasiir maad heli jirin. Xildhibaanada golaha deegaanka ee kaasoo bixi jira deegaankaaga unbaad lahayd. Boori mana kadaalik, ummaddu way istaqaanaa. Anuse maxaan ahay markaan Isaaq ahayd dowladda Soomaaliya? Maxaan ahaa? Cod anaa wax ku doorta, tirana anaa wax ku doorta, aqoonna anaa wax ku doorta. Cidda wax laga weydiiyey waqooyi ee dambaabtaana waa Isaaq, waana beelaha dhexe. Waxba yaana nacayb nagu dhicin. Haddaad wax la qaybsanayso, ila noolaanayso, kaale baan kuley walaala, wax wada noolaana, wax wada yeelanaya. Waa diiday, waxaad leedahay niyo wixii aan wada lahayn xaq maaha oo waxaan xaq uma lihi baad ileedahay, waxbaad tabanaysaa, soo maaha? Waayaho, ii kaale, miis baa jira adduunyada iyo miis baa jira, ii kaalayo adoo calanka Somaliland huwan ii kaalay. Waxaad tidhahdaa waar waxaynu wada lahayn mee korkuma eegi xitaa. Markaa waa runtaa walaal baan kuleeyahay, waxay wada lahayn ama waan kuu garaab ama waad ii garaabi ama waan isfahmi dee. Markaa runtaa kuu sheegaya, ama waxaad lahayd oo xaqaad helaysaa, anna waxaan lahayd oo xaqaan helaya, waad ii garaabi. Laakiin iminka dulmi baad wadaan, dulmiga joojiya, dulmiga joojiya walaalayaal. Dadka hadduu Ilaahay ku idmo cadowga ku ah Somaliland iyo dadka fidnoolayaasha ah aynu ognahay cidda ka shaqaysan, cidda wadda baad fidnaad wadaan, fidma faa'iide ma lehe, ka jooga. Dadkiina jahanabaha ku ridina, dadkiina waxbarasho la-aan ha ku ridina, dadkiina ha ku ridina, amni la-aan ha ku ridina, ha ku ridina. Anu taasaan idingula dardaaraya, waa iga dignin weeye. Somaliland Ilaahay maya cid uma baahna. Ninka dalka madaxweyne ka mid arkin, Ilahay baan ku dhaari, mad arkin madaxweynaha. Rab Ilaahay ku daa Muuse Bixiyo, waan ku diirsadaa, ku nafisaa, ku qaboobaa, qalbiga waan ku doogsadaa, udgoon Muuse libaax wadnahan ku qaboojiyaa. Ilaahay baan ku dhartay, libaax libaax dhalo xalyeeyo ina libaax sanka taabta ah haddaad maqasho waa Muuse Bixi. Runtaa kuu sheegaya. Xaarkiiyo kaadii futada intaa ku leekaata faqashay iyo nacaybka umayo cadowga Somaliland markay madaxweynaha sawirkiisa arkaan bay xasaasiyad bay qaadaan, xasaasiyad bay saa u qaadaan. Nin kastoo cadow Somalilandina uu isku kaajaa. Waa waxaan u dooranay, waa waxaan xilka ugu dhiibnay, waa waxaanu dalka madaxweynaha u noqonay weeye. Wuu jiraya, uu joogaya, madaxda ahayna lagu celinayo meeshan dambana. Runtaan idin sheegaya, isagaa shaqo qaran ka qaban doona. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, waanu kuu garab joognaa, kuu taageersannahay. Cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada gacan bira ku qaba, gacan bira bir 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 ku qabo. Yes, kartida iyo xiniyaha iyo aqoonta iyo libaaxnimada madaxweyne in lagaa boqo ood haliyay ahaatid waa waxaanu xilka kugu dhiibnay weeye, waa waxaan xilka kugu dhiibnay. Gar baad u leedahay, xaq baad u leedahay, sharciga ogol annaga hadda ku leedahay. Yes, period. Meel looga noqonayna ma leh. Ama samada qabo, ama cirka qabo, ama dhagax qaado, ama qax, ama qaaxo noqo, ama hunqaac, ama waxba kama bedeli kartid. Dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii. Muusena waa madaxweynihii, wuu yahay madaxweyne ummaddaa dooratay, dadkaa raalli ka ah, uu joogaya, uu talinaya, uu joogaya. Ilaahay kuma dilo Muuse Biixiyow, Ilaahay kuma dilo, Ilaahay kuma dilo, kuma qaado, dal kaama kaxeeyo, caqli kaama kaxeeyo, aqoon kaama kaxeeyo, garasho kaama kaxeeyo. Caqliga Alla kaama qaado, xukunkaagu ma dhaco, cimrigaagu ma tago, wadka Alla kuma keeno, oo wadka Alla kuma keeno, xitaa cimrigaaga iyo jidhkaaga Alla ma gaboojo, xukunkaaguna ma dhaco, cadowgaaguna ma farxo. Jir oo joog anagaa kula hadda, cadowgaaguna ma farxo. Wallahi inaan farxayna bilaa farxayn. Halkaasuu joogaya oo jiraya oo juqaynaya. Anaa hadda kule sankaa daloola Somaliland, calankeeda hoos fadhina sankaa daloola. Cida ay Somaliland baryaysaa ma jirto. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, dadku waxay ku leeyihiin soco, ku soco. Waxaan u sheegayaa Majeerteenkii Puntland, Puntlanday fakfak baad adiguna barateen, fakfak baad barateen. Horeba naasaha kaaga jartana barkadaha kugu sameeyo, kugu sameeyo. Aabbaha iyo asalkaaga iyo nasabadaada iyo hartigaaga iyo Majeerteenka ilkaha dheera mana calaaftada ka yaala.
Madaxweyneyaal madaxweynayaasha isay wada mulqu ah, kalaabta ah ee majaha qalooca reer Baryo Culus, haddaan nuclear kula dhicin oo aanan Garooba kixino, futada rasaaska ala dhicin oo adoo cascasoo burburanoo geedaha iyo buuraha haddaana furin, ma jeerteenoo beenaala kaama laga xir. Dulmiga iyo xaqdarada iyo kibirka aad la soo doontay Somaliland, haddaanan eedin beenaala nahay Puntland, beenaale beenaala dhalay baa nahay bikaatib ah. Haddaad awood iyo karti iyo aqli iyo maskax iyo xiniya leedahay, dowladda ma jeerteen caawa iman lahaayeen Laascaanood iyo Garoobe, ragga iman lahaayeen, Gooja Cadday iman lahaayeen, Laascaanood bay Somaliland kasoo eryan lahaayeen. Hadday awood iyo karti sheeganayaan, kuma dhacaan. Aqligeedina male, maskaxdeediina male, kartideediina male, dagaalkeediina ma yaqaanaan. Ballan waxaan ku qaaday ma jeerteeno, ballan iyo axdi iyo kitaabka Ilaahay abuura dheecaanka Rabbi waxaan ku baryay, dadka ma dulmiyo, xaqna kuma, xaqdarana kuma dilo, dadka dhiigoodana ma jecli, kumana dhaarto, inaan dilana ma doonayo. Ballan waxaan ku qaaday ma jeerteeno in Garoowe laga qaxo oo Boosaasa laga qaxo oon gantaalo 44 dhuumoodle futada kaala dhaco. Asalkaaga iyo aabbahay ma jeerteen boos waxaad ka faa'iido. Beenaa baan nahay. Aan intan horta kasoo falaxasho, ballan baan ku qaadan kuuri. Aan horta arrimahan iminka meesha taagan aan kasoo foodhoqdo, kasoo falaxasho, kasoo foojignaado. Ta ku dhacdo way inoo tahay mid lagaaga hadhayo, lagaaga socon doono maaha. Annaga qof kasta oo na dulmiya wuu eedaa, qof kasta oo dhiiggayga soo doontaana wuu eedaa. Dalkana waxa madaxweyne ka ah adiga oo ninkii Daarood ee dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo, ninkii markuu Jabuuti hor istaagay wadnuhu istaagi gaadhay, waa Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ninka indhaha libaaxa leh ee codka shabeelka leh dhaynson, markuu hadlo aad moodayso inuu shabeeliyo libaax meesha ka ciyi. Waa ninkaa weye. Ilaahay kuma dilo kuma qaado. Kaasa madaxweyne ka ah, waan ku kalsoon oon ku madaxweyne. Waxaan leeyahay madaxweyne, aan horta madaxweyne waxaan ku doortayba anigu maalintii horeysa madaxweynaha taageer waxay ahayd habeenkii doorashada uu madaxweynaha ku noqon doono, la dooran doono beritoolo kale, xiliyadan oo kale u hadlay. Beritoolo doorasho dhacaysa markuu madaxweynaha heli doono, TV uu ka hadlay. Muxuu yidhi? Haddaad Puntland ay soo faragelisaan buu yidhi arrimaha Somaliland, haddaad soo faragelisaan Garoowe inay bannaan ahayd iyo inay dowlad ahayd dadka ku murmi doona. Waa habeenkaan anu qirayba aan ku ducaystay in Ilaah soo saar, waa la aqbalay. Habeenkii markaa soo saar, soo baxay, u fadhiyaya. Runtaa kuu sheegaya, waxba aniga hayga arkin, aniga maaha hadduu Ilaah ku idmo, yani qabiil hayga dhex arkin, taasina qabiil, laakiin waxa weeyaan waa sharaftii iyo karaamadii iyo hogaankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Ninkii iyo cid kastoo u niikisay, cid kastoo ku daba dhuuntay, cid kastoo soo maqashay, meel kastuu joogana waa la cuni doonaa, gacan biraa lagu qaban doonaa, waa la baabiin doonaa. Laba mid baan idiin sheegaynaa: ama Somaliland baad raacaysaan ama kafankiina diyaarsanaysaan. Labadaasi waxaan haynoo dalka yaallaa ma jiro. Waa haddii aad ka hor timaado. Waxaa la hadlayaan waa fidnoolayaasha. Cid kastoo ah fidnoole ee qaranka kasoo horjeeda, ee midnimada kasoo horjeeda, ee wada socodka iyo dastuurka Somaliland kasoo horjeeda ayaan la hadlaya. Si fiican dhagaaga u furta, dhagahaaga si fiican u furo. Haddaad diiddo calanka Somaliland, haddaad diiddo wada socodka Somaliland, haddaad dagaal iyo dulmi iyo dad aad kiciso aad la timaado, kafankii lagugu aasi lahaa sii diyaarso, meel ku qoro. Waa ballan weeye. Somaliland kuma dhaafi doonto, kuma dhaafi doonto. Cid kastoo cadowga Somaliland lacagta la marin doonaa, cid kastoo cadowga Somalilandna gacan bira lagu qaban doonaa, cid kasta oo u niikisay, cid kasta oo caawisay, cid kaste oo wax siisay, cid kastoo meel siixisay, cid kastoo maqashay iyo cid kasta oo maaragtay hiil iyo hooba ay ka heleenba, odagaada imikaba gacan biraa laydinku qaban doonaa. Waa laydin baabiin doonaa, cagtaa laydin marin doonaa, sharcigaa laydin horkeeni doonaa. Qaranka iyo dastuurkii, maxaakiimtii, shuruucda dalka u yaalla iyo waajibkeedii baa laydiga mari doonaa. In la dhammeeyo iyo in la dhuufo iyo in la qabto sharciga la horkeena baad noqon doontaan. Dad noqon maysaana, dambaskaad noqon doontaan. Waad baabi'i doontaan oo waad hoogi doontaan oo halaag baad soo doonateen. Waxaydaan ka bixi karayn baad faraha la soo gasheen. Dowlad aydaan hor istaagi karayn baad isku taagteen. Dad aan lala dagaalamin baad la dagaalanteen. Meelo aan kabaka laga garaacin baad ka garaacateen. Shoolada aan la soo fuulin baad soo fuusheen oo waad hoogteen ood ba'deen ood baaba'deen ood aakhiraad tagteen ood hoogteen. Hoog baad faraha la soo gasheen. Qof kasta oo qaranka Somaliland iyo sharaftiisii, karaamadiisii, wada socodkiisii, calanka saddexda midabal ka hor imaada waa qof hoogay weeye. Anaa hadda kule waanad hoogaysaa. Horena waad u hoogeen, maantana waad hoogaysaa. Waa balan yaxdiyo kitaab baan ku maray, waana iga go-an tahay. Cid aan wax ka weydiinaya ma jirto. Haddaad igu kibirto, anigu ma kibro. May maqlaysaa? Somaliland ma kibirto, xaqdarra ma samayso, dadkana ma dulmino. Walaalayaal, dadka waanu soornaa, Waanu sharafnaa, waanu qiimaynaa, waanu noolaynaa, waanu jeclaanaa, waanu soo dhaweynaa, waxbaanu wada yeelnaa, waanu wada cunnaa, waxbaanu wada bahanaa, waanu isdhalnaa, waanu isdholnaa, waanu wada dhaqanaa, waanu wada dhisanaa. Ku dulmi maayo, xaqdaro kula iman maayo, kuguna kibri maayo. Waxaa tahay iyo qeybaha taagantayna kuusoo dhaafi maayo. Haddaad si iisoo dhaafto, iga kibirto oo aad isku daydo inaad calankayga, midnimadayda iyo dowladnimadayda aad tahay, haddaa kuu sheegaya, wax alaali waxaad iga siitayaana jirin. Cid aan baryayaa ma jirtay. Ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Waxaan u sheegaynaa ree Awdal, ree Awdalow, ree Awdalow, waxaad tahay haddaad diido, waxaanan ahayn baad ahaan doontaa. Waa iga digni weeye ereygaasi, waa erey nin weyn weeye. Waxaa la yidhi nin reer weyn iyo naag naag ka umulisa midna siday u jiraan uma doonaan, ama midna siday u jiraan uma sheegaan. Haddii aad waxaa tahay aamini weydood, haysan weydo, waxaanad ahayn baad noqon doontaa. Meel aanad aqoonna waad ku dhici doontaa, af aanad aqoonna waad ku dhici doontaa. Runtaa ku sheegaya. Madaxweynaha Muuse Biixi waa madaxweyne, is the fucking president of Somaliland. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Cod baa lagu doortay dalkan iyo dadkan iyo ummaddan buu hogaaminaya. Waa cadow jabiye. Cadow jabiyaha Somaliland waa Muuse Biixi. Halgeyga Somaliland waa Muuse Biixi. Fariidka Somaliland usoo baxuu Ilaahay ka dhaliyay waa Muuse Biixi. Sharaf iyo karaamo iyo aqoon buu nagu hogaamiyaa. Waa ninka keli faq cadowga Somaliland waxay necab yihiin. U fiirsada, qofka rasiiska ee Somalilanimada ku dhintay, shuruucda Somaliland ku dhintay, way necab yihiin. Qof kasta cadowga Somaliland u fiirsa. Tusaalaan ku siinaya dadka niikiya iyo dadka cantar maqashka ah. Bal waxaa tiraa Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi ka waran ku dhibo. Dadka qaarkood way ku caayayaan. Maxay ku necab yihiin Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe? Labaduba waxay aaminsan yihiin Somaliland. Waxaan Somaliland ahayn ma aaminsana. Daas way qof kasta oo Somaliland cadowgii wuu necab yahay. Aniga iminka dad badan oo idaawanaya imaba arki karaan, because waxaan waa rasiis. Waxay jecel yihiin aan u niikiyo. Dee kuu niikin maayo, aabahaa wase kuma niikinaya, kuma dawarsanaya. Qurun baa tihin. Futadaan rasaaska kala dhacaya, aabbahaabaa wasaya, meydka aan ku qaataya, waan ku xasuuqaya oo ku baabiinaya oo aan ku gumaadaya oo afka aan kaaga kaajaya. Hoog iyo halaag baad ku dhici doontaa haddaad isku daydo inaad calanka Somaliland aad ula timaado kibir iyo xaqdarro, haddaad isku talagarayso inaad ammaanka iyo wada socodka Somaliland ka hor timaado, haddaad isku talagarayso inaad ummaddan wada socotay, wada joogtay, wada jirtay inaad kala geyso isku daydo, wallahi waad hoogaysa, billahi waad hoogaysa, talaa waad hoogaysa, qof kastoo ka hor imaada waad hoogaysa. Waxaad ka heshaan wayn wada joognaa. Haddaan kuleeyahay, waxba iga siinin, waxba aniga ha iga siinin. Haddaanad eedin oo ashahaadan oo aanad maxay wati oran, adigoo bisado ilkalaalayo kaaka duqsuur kaaga istaago oo biyaha lagu dawalaad cabayso. Maantaaba biyo moora aad cabtaa dukaanka kaaga furay aabbaha wasa dad kibirtay. Wallahi bulaacadahaad ka cabi doontaa. Waana ballan, ballan waxaan kugu qaaday qaar dad qaar kuwa kibrayow, dadka kibrayow, dadku kibirku haya dhargayow, inaad kaadiyada iyo bulaacadaha hoostooda kanaacada inagu cunto oo laydin dawooro. Ballan baan ku qaaday. Haddaad wanaagga iyo sharafta wada socodka diidaan, 100 goor baan wax kuu sheegay, milyan goor baan hadal idin sheegaya. Waar waxaan kugu yidhi, marka aad doonayso kugu celin, dhagahaaga furo. Soo Somalilander ma tihid? Soo ima lihid Isaaq iyo beesha dhexe baan waxaan ka tirsanayaa xaq iyo xuquuqdii anigu aan lahaa? Afka kuma imaado. Dhulbahantow, goormaad dowladnimada Somaliland ogolaata adigu? Markaad aniga doonaysa inay la xisaabtanto xuquuqdaada aan ku siiyo, dhammaan deegaanada Dhulbahanta dego dowladnimada Somaliland wada gaarsii, calanka Somaliland wada gaarsii, systemkii kala dambeyntii ammaanka ka dhali, dadkaaga horumarkiisa gaarsii. Ummadaadu waa inay 99% ay codeeyaan oo cod ay keenaan, ay dad fooda oo foola oo dad ka mid noqda ay noqdaan, lagu xisaabtamo. Adigoo dabeed sidaas oo dad jira ah oo calankii Somaliland sita ii kale, waxaad tidhahdaa xaqaasaan leeyahay, xuquuqdaasaan leeyahay, codkaasaan bixiya, xaqaasaan degan oo dadkayga waa kuwaasoo, deegaankayga waa soo ammaan oo horumarkaasaan leeyahay, xaqayga baan rabaa, waan ku siinaya. Haddaan kaa taagnay marka ama ay xagee kaa maqan yihiin. Adiga oo ree Awdalana waxaa la tidhahdaa anigu Somalilander baan nahay. War aaway waxaygi? Mee idhe isoor miiska Somaliland. Laakiin aniga iga xuuqin maysid, igaga xuuqin maysaan oo kaa aqbali maayo. Waxaan kaa yeelaya maaha inaad calanka Soomaaliya intaad iisoo qaadato ana saka aad iga saarsaarto. Kaa aqbali maayo, kaana yeeli maayo, kibirna kaa yeeli maayo. Haddaan ku sheegaya, wallahi inaanan kaa yeelin, oo billahi inaanan kaa yeelin, oo tollahi inaanan kaa yeelin. Haddaad mar dambe ku celisana, haddaad mar dambe ku celisana, kuwii hore ee aad ogeydeenba way eedeen. Waad aragtaan Laascaanood, Boorama way ka weyntahay, haddaanay ka weyneyn kama yara, waanay ka population badantahay, haddaanay kama yara. Tay ku dambaysay Iyo dadkoodii halkay ku dambeeyeen way ogyihiin inay maanta ooyaan garaadadii baa.